Masalada ilmaha garaacoodu laba marxalo inuu maray u baahan tahay. Marka koowaad, in shuruudii garaaca la ilaaliyo. Marka labaadna, inuu gaadhay wakhti la garaaco. Ilmuhu garaaca waxaa la ogol yahay shuruudiisa isagoo la ilaalinayo bacda tamyiiz, markuu tamyiiz gaaro. Salaadda markuu nabigu ka hadlayay, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin. Ma qaangaadhin weli, mukalafna ma noqon. Xadiidka waxay culimmadu ka qaateen darbiga iyo garaaca kow amar iyo waxusheeg baa ka horeeya, ul kama bilaabato sixiddu. Qadyaddana waa dhaqan xumada bulshada Soomaalida ah ee waalid iyo macallinba ilmaha ay kula dhaqmaan. Ilmaheenna waxa waa xun yahay, waxa waa fiican yahay, waxa iska daa lama dhaho. Markuu khaldamo qayle iyo gacanqaad baa la isugu daraa, ka daaba la dhaha, dharbaxa dhag laga siiyaa. Ilmuhuna cashir wuxuu qaataa qofkii khaldama, oo hadda ilmaheenna waxaan ku samaynaynay waa markaan yarayn sida waalidkeeda uu samayn jiray, cashirkaan soo qaadanay wey. De adiga adoo yar markaad khaldanto dhag iyo qaylaa lagugu isugu dari jiray, gacanqaad iyo qaylo. Adigana dee ilmahaagii markii uu qaldamo gacanqaad iyo qaylaad isugu dari. Dhaqankaa la kala dhaxlay waa dhaqan khaldan waay. Ilmuhu markuu socodka baranaya sidoo kale gacanta loo qabtee u kufee u dhaco baa markuu aqoonta iyo tacliinta baranaya weli waa ilmo sabya, waa inuu tamyiiz yeeshaa. Ilmahaan tamyiiz lahayn haddaa inaad garaacday xataa maba xasuusanayo, wax loo garaacayna ma garanayo. Saa darteed ilmaha qabla tamyiiz lama garaaci karo. Bacda tamyiiz waa in ilmaha marka hore waxa xun loo sheego, waxaa ha samayn, waxaa samee, waxaa ma fiicna, waxa waa fiican yahay waa in la dhaho. Marka labaad waa in ilmaha loo digaa wixii ha samaynin la yidhi hadduu sameeyo, ama wixii samee la yidhi uu dayaco uu samayn waayo. Marka xigaay waa inuu digniin qaato, haddaad samayn weydo waa lagu garaaci, tallaabaa lagaa qaadi. Waa inuu digniin haystaa in falkaa uu samaynaye mukhaalafadaa samaynayo ay cuquubo ka dhalanayso. Cuquubaadkii sharciga ahaa baa qofkii aan ogeynba laga cafiyey, oo xad waxay waajibtaa bacda alcilmi, markaad ogaata kadib. Dadkaan ogeynba in shareecada xuduuddeedu sooba gaadhin, in cilmigaasiba gaadhin, marka hore waa la gaadhsiiyaa xuduud iyo cuquubaad lagama oofiyo. Saa darteed waa inuu ogaadaay oo loo sheegaa waxaani cuquubada uu keeni karo haddii uu samayn waayo ama sameeyo. Marka saddexaad ee garaacu yimaado waa inuu noqdaa darban hayra mubarixin, darbu ta'diib waayo, cadhabax maaha, in lagu ciilgoynayo laga argoosanayana maaha. Garaacu waa labo: cadhagoys iyo carruur edbis. Sharcigu midkuu ogol yahay sharcigu waa carruur edbin ee ku cadho furfur ma aha. Saa darteed darbigaasi waa darban hayra mubarixin, waa inuusan jirkiisa bararinin kow, waa inuusan meelaha maqaatilka ee khatarta ah iyo madax iyo wejiga midnaba noqon, dharbaaxa maba ku jirta iyadu. Nabig alay slam waa ka yidhi wattaqi lwajha, wejiga iska ilaaliya. Ilmaha la dharbaaxayo ee la feedhayo ee dhegta la jiidayo, dhegtu wejigay ka mid tahay soo maha. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu, damiirka xaggee u noqonaya? Wejiga, wejiga maqalkiisii weeye. Marka waxay yidhahdaan udiifa alwajhu Asamcu ila alwajhi wa basarahu, indhihiina waad ogoshahay sooma iyo weji ka mid yihiin. Marka wattaqi lwajha, dhagaha soo galay ilmahan dhegta la qajiidayo, cidida la gelinayo, la duleyninayo may. Wattaqi lwajha wara'sa wey. Ra'siguna mid kale wuxuu soo geli doonaa maqaatil, wadnaha iyo kalyaha iyo madaxa iyo dhuunta iyo meelaha khatarta ah. Yaa iska ilaalin kara? Ninka ta'diiban u garaacaya. Laakiin ninka cadhofurka u garaacaya meeluu kaga dhuftayba ma oga. Saa darteed darbigu hadduu yahay cadho iyo cadho furfur ma bannaana. Hayra mubarixin waxaa ka dhigi kara oo xaggeed kaga dhufataa ninka miyir qaba oo degan oo ushuu hasta fiirinaya, ul weyn iyo qool weyn iyo bir iyo mid qodxa leh, dee lama ogola. Waa qof ilmahan yar cabsii ka yar nixi weeye. Qof miyirkiisii qaba oo ilmaha waxa kale anfici waaye yar cabsii leh, oon meel khatar iyo weji iyo madax kaga dhufanaynin, oon wax weyn iyo qool iyo dhagax iyo bir ku dhufanaynin, oo ka yar nixinaya weeye waxa sharcigu darbiga u ogol yahay. Ilmahani xuduud intuu galoo maxkamad joogo, khamri intuu cabbay 80 shaabug laguma dhufanayo dee, ama qofaan horey u guursaninoo zinaystay mahoo 100 jeeda lagu dhufanayo. Ilmuhu faras la tababaraya maaha. Tacliintuna darbi umaba baahnaba. Haddii intaasoo caalama tacliin ma la dhigaa, waxaan naqaanaa dugsiyo qur'aan ah oo ul iyo gacanqaad mamnuuc yahay, uguna tacliim fiican qur'aan. Adigaa lagaa rabaa ilmahanaad maamulayso saad u maarayn lahayd inaad xirfad u yeelato. Wax walba waa xirfad. Qur-aanka baristiisu waa xirfad, xafiis maamulkiina waa xirfad. Ilmaha inaad maamushood maaraysana waa xirfad. Si hadda masigu sheegayeen, meeshii xirfadda la isku barayay haddaadan tegaynin, adiguna intaad raadsato, adduunkii o dhan online buu noqdaye, macalimiinta iyo waxa ku habboon iyo say ilmaha gacan ugu hayn karaan iyagoon dilin, iyagoon caayin, iyagoon waxba samaynin. Ilma waa ilmihii, intaasoo aqoonaa la baraa, lamana dilo. Wadamada badanba waaba xabsi daa'im ilmaha haddaad disho, haddana ilmaha ugu tacliim fiican baa ka soo baxa. Haddaba mushkiladdu ilmaha ma aha, adigaan garanayni ilmaha sidii loo maamuli lahaa, loo maarayn lahaa. Macallimiinow, barta xirfadda maamulka iyo maaraynta ilmaha. In la dila qasab ma aha. Dil jirkooda bararinayana dembi weeye, ma bannaana, dembi weeye, ma bannaana. Ilmaha cadha ka baxa, cadha furfurka ka daaya. Waxaad arkaysaa mid taayir intuu qaatay bahal jeedaloo ka soo goostay ilmihii ku garaacay. War ma faras baa ilmuhu? Fardaha lagu layliyaa jeedale, ilmuhu ma faras baa? Waxaad arkaysaa ushii geela lagu garaacaya ilmihii ku garaacay. War ilmaha ma neef xoolaahaba? Ilmuhu ma dameeraa? Ka daaya, khayr Allah idin siiya. Garaac la'aan baa ilmaha qur-aanka sida u fiican loo bari karaa. Sidee loo bari karaa? Dee waa xirfad la bartee, meelaha laga barta raadi. Telefonaad wada wadataan, YouTube-ka la iska ka buuxdaa, social mediahana qolal member laga noqdo oo la isbaraa ka buuxoo ku yaalla. Lakiin haddaad xaggiiba u soconin, goormaad baraan ilma si loo maamulo, loo maareeyo? Calaa kulli xaal, sharci ahaan ilmahan iska dil ma bannaana. Dil haqada haaqaayadiisu tahay ta'diib iyo yar cabsiin oon bararinaynin, lafna jabinaynin, meel khatarana kaga dhacaynin weeye waxaa la ogol yahay. Haddaadan intaas samayn karin, ammaanadan dadkii dhalay u celi. Khayr Allah ku siiyo, bilahi towfiiq.